Wallaahi reeraha kale oo magaranaysaay ummadaha kale reer Somaliland in magaranaysaay Liibaan oo kale oo Ilaahay ka dhaliyo oo hurdada uu ka kiciyo, qalbigooda magaranaysaay uu toosiyo, waa lagu ducaysan jiray. Dee annagu se waa garan weynay inaad ninkan in laga faa'iidaysto maskaxdiisa iyo juhdigiisa, maadaama oo dee wixii challenge-gii jirayna uu iska dhammaaday, dadkana ay dad ilmaadeera yihiin, cid isu cadow oo jirtaana aanay jirin, waxaasuna ay been ahayd ee kursigun lagu fuulayey. Dee ilaa dad ilmaadeeray nahay, hay-adaha qaranka ee jiraana dee iminka labadaa hay-adood kii la gelayo iyo dee kii wax lala yeelanayo ama saddexdaa hay-adood way iska iman doontaa. Laakiin ninkan si wanaagsan oo magaranaysaayey fiirsashada looga faa'iidaysta in adeer su'aalaha aan wax ku oolka ahayn ee magaranaysaayey dee iska badhbadhaadaana ha laga fogaado. War Liibaan oo qaabkeebaad u guulaysato aad reerkiina qaabkan u gaadhsiisay ayaa meesha taalla, si ay dee magaranaysaay liibaano kale oo dee reeraha kale usoo baxaan. Taasaa magaranaysaay wax dhala. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waay.
Nabiilow, waan ku salaamaya meelaha
Mar caaqil, caaqilka su'aal baan weydiinaya.
Waay. Waay.
aan dhamayn adeer. Nabiilow, adiguna aad baan kuu salaamaya in adeer dee caaqilkana iska fasax ama hogaamiyaha, dee meelahana si fiican u maamul.
Hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
caaqil, su'aal baan ku weydiinaya.
Sidaa mulkiilahow ahaa su-aasha.
Caaqil, caawa waxaa dhacay barasaabkii Boorama madaxweyne ku-xigeenkii shaqadii ka joojiyey, uu ku-xigeenkii ku yidhi shaqada sii wad. Dilana mudaharaad baa. Bal arrintaa caaqil haddaad u dhuntolosho bal nooga war.
Waay, shaashadana garaaca intiina hoosta joogtaa qolku ahaa saa Nabi Cusmaan. Waay, maxaa tiri caaqilka su-aashaadu waxa?
Barasaabkii Boorama shaqadii baa laga joojiyey caawa.
Haye.
Ku-xigeenkii baa loo tiriyey xilkii.
Waay.
Madaxweyne ku-xigeenkii baana ka joojiyey. Dilana waxaa ka dhacay mudaharaad macal qorye lala soo baxay. Waxaan la sheegay in caaqil la xidhxidhay oo laba reeroo samaroona isku diray. Arrintaa maxaad kala socotaa, caaqil?
Dee waa wararka horta caawa daawanayso, laakiin sideedaba dee waxaa iska socdaa muxuu ahaa daalaadhac siyaasadeed. Nimankana madaxweyne ku-xigeenkana nin gobolka iyo Gadabuursi isku wada hayn kara maaha. Waa taa la dhex qaadaya kuwii Xamarka yimiyo ummadda iska wada dhex qaadayso, wataa meesha isku wada furan. Ilaa from Ceerigaabo ilaa Wajaale dad ay soconayaan maaragtay koonfurta ka yimi oo dee fadqalolooyin gobolka ka wada. Taana waxaa kaliftay dee ninkan hankiisu waxay noqotay reerka la yidhahdo Faarax Nuur oo jafada u hooseysa ee reer Nuurka ah. Marka odaygan marka horeba hurdada lagu doorta. Qofku haddaan anigu khuurinayo de waxaan u baahanahay qof kaloo iga sii khuuro weyn. Haddaan anigu qoslay waxaan u baahanay qof kaloo iga sii qosol badan. Haddaan anigu iska aamusanayo oo aan dee maaragta haddaan kululayno qof kaloo marka horeba xulashaday qayb ka ahayd ninkan in la keeno. Markii Cabdiraxmaan uu iska noqday caaqil Cali Abubakar Muse Cabdalaysan oo jafada hoose ah, waxaa dee ninkana iska qaatay Faarax Nuureynta reer Nuurka oo ugu hooseeya. Marka wax allaala wax gobolka ka socdaa ma jira, waa laysku daalaadhacaya uun kaasina gobolkiibuu la daalaadhacaya ayuu ka dululoonaya ayuu afkii yaraa ka taagaya. Halkan kalena dee daalaadhacaasaa ka socda. Wax Maraykan tago oo arrimihii Musabixi iyo berigii 27kii dowladood iyo wixii hore loo dhaqdhaqaajiyey sii wadwada iyo xildhibaanada hadlaya meeshii ma yaallo. Wax meelu safrayaa ma jiro. Dadkiiba lacag umudaydaya, cusbitaal noo dhisaa, wax ka dhexelinaya, qandaraas ayaa qaadanaya, inanta inaan ku qabo kanaa qaadanaya, Taiwan yaa qaadanaya, inanta Habar Jecla inaan ku qabo halkan yaa qaadanaya, Libaan hebel, shirkad iyo qandaraas unbaa laga sheekeynaya. Marka dee waxaan baahi ahayn meesha laguma hayo iyo jufaysi. Marka wax mushkilado badan baa dee iska dhacaya runtii dalka ka dhici doona. Marka dee Ilaahay baynu leenahay, laakiin waynu badbaadsanaynaa dalkii qarankaba. Xaalado badan baynu ka soo saarnay,
Insha Allah.
Allah, Ma hadli karaa haddaba oo su'aal?
tana waynu ka soo saarnay.
Ma hadla Nabiilow, ma hadla. Waan in badan baan yar sugay, anu in yar baan hadlayaa, aan badnaynba gebigeedba.
Way.
Waay, sida maya, su-aal ma su-aal baa mise hadal? Waay.
Bay su'aal maaha, qola halkana baan la yar hadlayaa. Ninkaasi wuxuu ugu dardaaray wax badanna su'aalaha.
Hal su'aal oo keliya aan weydiinayaa, waan idinka
Ninkaas hal su-aal qaba waayaa ka horeeyo kaad adigu aad dhamaysi waay.
Su'aal keliya aan weydiinayaa caaqilka adigoo raalliya.
Way hey.
Waxa weeye su-aasheedu waxa weeye, horta waxa weeye annagu waxaanu nahay shacbiyadda doonaysa inay ama kabarawal ahaan xusbigii Kulmiye lasoo laabtaan. Marka anagoo dibaddii ka joognaa, waxa weeye xusbigii gacan buu ku jiraa, xukuumadda gacan bay kula jirtaa. Sidii waxaanu doonaynaa marka waddadii aanu u mari lahayn Ee aanu gacanta ugu dhigi lahayn. Balkaa tala ma naga siin kartaa ama ma nagu arrimin kartaa ama fursad mana siin kartaa ama ma odhan kartaa halkaasaad saa u mara? Waad mahadsantihiin.
Waxa soo diyaarinaysaan muxuu ahaayey 30 qof oo uga activesan qurba joogta beelweynta Habar Awal. WhatsApp samaysta, deetana ii yeedha. Waxyaalaha qaarkood dee media lagama tilmaami karo, lagama wada sheegsheegi karo, laakiin shaqadii aa qabateen good bay ahayd, waayo dadka dhagahoodii waxa wada gaadhay oo ilaa BBC da Sabeysta uu ka hadlay.
Yes.
Arrimaha BBC da Sabeysta uu ka hadlayay waxay arrin xasaasi ah, waayo Habar Wala dhegtooda waxa ku dhacaysay shirki baa naloo diiday ereyadan. Marka sooraha furka marka laga furo, haddaad in yar fiq ka siiso wuu tiftiflaynaya, kala uu soconaya. Haddaad mar ka wada dhufato ruxdo, wuu boodaya. Marka sooraha Habar Awal maalintuu kari doona waa step by step. Aakhirkana xisbiga weydiin imanaya in dalka nabadgelyadiisa la ilaaliyo, halbowlaha Habar Awal degantay aan qalalaasa laga shidin, iyo in xisbiga laydin siiyo oo filinkan inakahin iyo Samaale ee Cira guriga ku maaweelinayo dantiisa siyaasadeed ka dhex arkay ay iska dhammaato. Waxay ku xidhantahay hawsha qodobada sida degdega xisbigu kusoo noqonayana ee howlaha aad ku keeni kartaan. Waxaa keenaysaa ugu yaraan 40 qof ama 20 dee maaragtay qurba jooga oo farsamada ku kaca. Deetana de waxay kala soo hadlaysaan janaladayda kala duwan ee diyaarka ah. Taasaan iyadana tafaasiir ka bixinaya. Waxyaalaha qaarkood kuma wanaagsana public, daha dabadiisaan kaga shaqayn jiray.
Waay, aad iyo aad waay.
Ma hadlaa
Siida soo dhaaf.
Waxaan anigu qolo un baan halka kala hadlayso, qolada Subeer Awal. Waxaan leeyahay warniyo macal markii qolada Garxajis doonaysa ina berkada aniga miyaa Nabiilow, anigu Subeer Awal baan haystaa.
Siida.
Anigu xitaa waxaan kala hadlaya qolada Subeer Awal inaanay iyagoo sideedu cadhaysan aanay hadduu berkad halkaa ugu qodo Garxajiska aanay odhanin reerkoodu buu qoday. War ha odhanina. Markay Garxajisku cabanayaan leeyihin maxaa nalagu qodi waayey, waxaad tidhahdaan war u qoday, maxaad ugu qodi laadahay? Eg laydinkaa imika macaarada koonahan kala taagan iyagu waabay aamusan yihiin be.
Waay, topiga ku soo Topigan ka hadlayna caawa waxa weeye.
Ku raaca baan leeyahay.
Ninkani waa xariif. Nusbaloorka laga qaaday islaanta Nuux Ismaaciil Cirro inaanu ka hadalno, qofka jaga laga qaaday inaanu ka hadalno, qofka la dulmiyo inaanu ka hadalno.
Waan fahansanay.
At the same time waxaa la farayay Coldoon inuu iskuulka Abaar safaraha la galo, caruure dhigato, hiddo dhowr in la galo. Eeg, annaga marka wax casharka iyagu isma qabanayo. Dhinac ka dulman waad u doodaysaa, qofkii dulmi sheegtay Garxajiisa berber istaaga, Habar Jecliya Habar Walay. Qofkii Garxajiisa wax dowladda ammaanana
Waa sidan leeyahay. Oo ka fogaada, oo ka fogaada isagoo la dulmaya inaad tidhaahdaan reerkoodii wax siiyey.
Fantastic.
Kelmaddaa ka fogaada baan leeyahay. Waan ku dardaaraya reerkayga, waan ku dardaaraya oo dadkii ma kala fog, waa isku mid badde. Wuxuun baa laysku hayaa un. Kursiga ninka fuulaa markuu inoo wanaagsan yahayna wuu inoo wanaagsananaya, hadduu xun yahayna wuxuu xun yahay baa laga jarayaa un dee. Muuse ha ahaado, Subeer Walaada ku kala ahaado, ee horta sidaa ha loo fahma dee. Yaan laakiin Garxaajisnimo iyo hadalkii hore loo odhan waxayaan la odhanin. Haddii xitaa ciyaal Garxaajis oo meel wax ka odhanaya aad maqashaan.
Kala dardaarmaya waxay ahayd Habar Jeclaha Habar Awal ha wada raacinina Muuse, kala reebta wixii soo boodaba u yeera ina abe eeg. Iyada oo sagaal Garxajisa la xidhay baa marka ina Abeys la xidho ta ina Abeys ugu qaylada badnayd. Hadda fahmi.
Ugu qayla.
Xafladaha markaa loo dhigay Habar Jeclo marka la xidho xafladaha loo dhigay.
Sidaa u fahmayna. Soo dhaweysta Soo dhaweysta oo idinkaa marmarka qaar hadalka uga toosane ku dhaha baan leeyahay.
Waayo reerka dowladda leh dadka kala soo hadhaan baa muhiim.
Idinkaa hadalka uga toosane ku
Ha ka dhex hadlina, ha dhameeyo markaa adigu hadal. Waay.
Moraal jabka qaybtay qayb weyn ka noqonaysaa sida dowladaha loo maraajiriyo. Marka qof kasta oo Garxajisa soo carara, bombooniya, u yeedha, soo weyneeya, rag iyo dumarba. Eeg, idinku muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima reerka dowladda inaad u yeedho, heesa u qaada, demdemleeya, yacni bombooniya, waayo booska Habar Walbay ku jirtaa. Qofka Habar Wale noo imaado la bombooninaya. Suldaan yar hadduu idiin imaado, bombooniya, weyneeya. Siyaasaddu waa intaa. Ninkani waa xariif intelligent. Anugu qof waan jeclay dadka intelligentka.
Waay, ha ku daan jeedaan oo dhamee.
Ka fogaada macnay Garxajis, afka Garxajis ka fogaada. Kelmadaasaan leeyahay qoladeeda Subeer waxaan ku dardaraya Garxajis ka fogaada arrintaa. Garxajis isagoo dulmaya ayaa haddana doonaysaan inay caydaan, way halkaas ku ururaya. Eeg, ha ka fogaada warka la dulma u hadla oo ka imika dhulkaa uu sheegay Liibaan waa ka wada dhabday. Aniga waa abtayaasha, dhulkaasi way wada oomane, in beera loo biyo loo wada qoday rabaan. Wallaahi billahi tallahi, Subeer Awal inay ka hadlaan baa wanaagsanba, inaa Garxajis kaba hadlaba mabaha. Waar wixii hore way ka baxday, isaaqnimada barteedii bay taagantay. Garxajisna maanta cidda wax halkaa la martaa buu raacayaa. Wallaahi horena waan idinku sheegay, reerkaygana in badanoo horaan anu markii Muuse oo dadku oo wada Muusaa baan anigu ahaa. Ciro uu fuulay marka la idhaa Ciro odaygan la soo bedelaan idhaa Makana la soo bedelay isagoo ummad laayay buu fuulay. Wallaahi bilaa reerkayga waan isku soo haysanay. Marka runta waxaan sheegayaa, waxa uu sheegay Liban waa wada reerkaas, waa dhulkaas waa wada oomane, waayo dee waxba dee annaga nooma kala qarsoonaba dee. Markaa eeg, cuqdada kale inta la iska daayo, reerkaana ha laga fogaado. War wixii siyaasiyun ha laga hadlo. Subeer walow xusbigiinana sida ula soo baxa oo iyo sida nidaamka isu abaabulaysaana sameeya debad iyo gudaba baan leeyahay.
Waay.
Marka aad iyo aadna waan ii salaamay abti.
Waay, waxaan siinayaa Somaliland inantaa igu qorantay miyay joogtaa? Waay, Somaliland ma joogto. Waay, waxaan siinayaa Saaxir qofka ugu qorantay. Waay, kaasina waa seexda. Waa bal ku soco.
Su-aal kale ma weydiiya?
Mulkiilaha waay, sii daa, sii daa.
Waayahay, waxaan caawa godka kaa soo saaray baraarujin kaa tahay oo aad ugu baraarinayso maxaa kaa lilaahiya oo kaa daacada haddaanad ahayn foosto la soo riixay.
Horta haddii foosto ayaan ahay
Arrintaasi isma qabato dee, isma qabato, si gaara isu waraysta.
Dadka daaye u daaye.
Isma qabatee, isma qabato.
Horta haddii foosto la riixayaan ahay dee cid ba uma shaqeeya, aniga independent baan u shaqeeyaa. Marka foostada cirraa iska ka riixan lahaa. Cirra anaa riixayay maalintuu yidhi aan ku riixana maya baan idhi. Layma riixo. Banqol cadayna igu riixi maysid, meel laygu riixi maysid, de waa tii xalku jeelka noqday. Muuse markuu yidhi 5 milyan aan kugu riixana layguma riixa baan idhi, adduune nin hanti dhaqday baan aabihiina dhaqday. Idinku markaa istirahdeen riixana waa ka riixi kari weydeen idinkoo toddoba reer Sheekh Isxaaq oo jeegaanis ku ah. Marka horta laymaba riixee, mabaadi'dayda xortaa baan ku shaqeeya. Miirkayga iyo maskaxdayda oo baana ayay badbaadada Somaliland iyo Garxajis oo jeegaan dambe loo samaysto aan ka badbaadiyo ummadda dhex qaada. Biyaha iyaga iyo baadkayguna waxay ku jirtaa inaan ummadda wax ka qoranno oo aanu labada kii badbaada Habar Jecliya Habar Awal ka badbaada maamaraadka ina Ciro inaan wax ku darsanno, xisbiyada qarankuna dhisnaadaan, si markaa wixii annaguna hadhow aan isaga sharaxno. Ummadana kala reebta oo dadka kala reebta oo Garxajisku 90% ina Ciro way ka dideen, qurba joogtu way xanaaqday, xabad xildhibaana lama soo dhaweeyo, dadku wuu moraal jabay. 200 oo dumara oo ugu waaweyn oo weliba habaryonistii waaweyneed ina Ciro ka dareero maalin taxaashi u tegey. Wararka haddaydan waayaca waaqaca ka haynin, dad badan baa Muuse ka moraal jabsanayo. Habara wala dadku wada isku wada mid maaha, laakiin qofkii noo yimaada cirkaanu geyn jirnay gaari languruusala ayaanu saari jirnay. Hablaha soo dhaweeye, heesa u qaada, inamada soo dhaweeye, dhalinyarada soo dhaweeye, ciddii idin timaada xisbi idinku timaada Habar Jecel ahaan soo dhaweeye, Habar Awal ahaan soo dhaweeye oo xisbinimo ku soo dhaweeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan dadkii waa la kala haraysaa. Cidda dhaliilaysaana waa xukuumad. Xukuumaddu Garxajis maaha, reer maaha, qabiil maaha, ummad maaha. Hadday Garxajistay annagaa dhargelayn oo biyo ka dhargelayn. Xukuumadda hadday Garxajistay, ninkii Garxajis samaystay 8 cisho jeel laguma hayo, jugtada lagama saareen. Inankii raaya dalooshamay iyo kuwii curyaamiinta hayeen shalay tole banaanada fadhiya albaabada lagama xidheen. Xukuumaddu waa danaysato. Garxajisna way ka tagto, Cali Abakor bay noqoto. Qaar reer ahaa way jireen oo xarfaanoo sicii maaha, laakiin kani maaha. Kani waa nin Cali Abakor la daalaadhacaya oo 20 tijaar inuu soo saaro hodheelada waaweyn Berbera ku yeeshaan uu taargetkiisu yahay. Camal kale ma laha, qorshe kale ma laha, maskax kale kuma jirto. 10 sano iska dhex fadhiyo ummadda iska dhex socsoco, taasna xiisa uma qabno. Aniga markaa waxa sidaan Somaliland u badbaadin lahaa baa iga muhiima. Magacii xumaana way iga haray. Shalay haddaa cirka soo gujisaan idinmaan yeeleen Isaaqow, waayo ilmahaygu wuxuu noqon lahaa gunguni dhashay, weligii kursi muu arag. 30 sanoy Somaliland jirtay. Saakase muftakhir baanay inuu fuulo xataa xaajigaa iska huurinayo. Laakiin maanta waxaan diyaar ahay ummadda inaan wax la qaybsano, taasaanaan ka shaqaynaya. Wax naga lilaahiya inaan labadiinaba midnimadiina idinku ilaaliyo, labada xisbina gacantaa ku qabataan, reerkii dardar badanna ummadda aanu ku duwo. Laakiin cid aan maanta idin leeyahay waan raacay ma jirta, laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa platform ummaddu ay raacdo oo ay waxa weeye dariiqa iyo jihada ay la marto ay hesho. Platformka shalay waxaa number 1 ka ahayd Garxajis. Wadani anigu kumaan jirin, maan dhisayn, Garxajis baan dhisay. Markaan Garxajis dhiso dadku waxbay igu darsanayaan. Ciro iyo Garxajis baan isdhex qaadsiin jiray iyo wadani ahna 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 Jesus Christ, Holy Ghost and the bread ayaan meel wada dhigay. Intaasaan isku soo kariyey. Aakhirkiina waatan wadani un iska imeen, Ciro toos u soo raacay. Eeg hadda waa fahanteen. Intii horena wadani calankiisa waabaan tuuri jiray oo waan riwaayadeyn jiray, filim baan matalayay. Marka macnaheedu waxa weeyaan Habar Jeclo markaan helno xisbi qaran oo adag baa la helay oo kaa la yidhaahdo. Marka aan Habar Awal oo midaysan helana xisbi Kulmiye wax lagu darsan karaa baynu helnay. Waayo codka Habar Awal markuu meel wada galo ciddii doonaha laga sharaxee de wax lagu darsan karo. Hadda waa fahantay baan malaynaya. Waayo annagu dee majority baanu kala soo go'aynaa xaajiga.
Marka waa wax wax lagu darsan karo, laakiin ma oran karo anu ka habaanay Kulmiyaan, Habar Jeclaan dhisaya, Habar Walbaan dhisaya, laakiin midnimadiinaan dhisaya. Reer walba munaafaqada lagula dhex jiraan marka hore dibadda u saydhinaya. Xisbiga Kulmiyana waxaale horena aan u sheegay, Sabaystana aan idaacadda ka sheegay markaan Hargeysa joogay, sababi laygu xidhan ay kow ka ahay inuu Sabaysta yahay ninkay dadku wataan booska cadda gudana ugu jiro. Idaacadaha iyo tiifiyadan Hargeysa bartankeeda idinka sheegay shirarka lagu wadana in laga daayo, xisbigana ay Habar Wal leedahay. Intaa horaan idinku sheegay waana waxyaalihii keenay xadhigga.
Heedhe sabay Nabiilow, Nabiil.
Waay.
Nabiilow, hogaamiye.
Waan ku maqlay.
Horta waa ku salaamayaa adigana saad qolka u daadihinayso, waa kugu hambalyeynayaa.
Waay. Siidaa garaad, siidaa.
Caaqilka laba su'aaloodoo kalean weydiinayaa, isla meeshii baan shidaal ka baadhayaa weli.
Waay. Waay.
Caaqil, waxaan ku su'aalayaa, haddii Xirsi musharax Wadani jaanis u helo, Garxajis hanma u sii yaallaa kaloo ay sii eegtaan isla Daa'uud Garxajiskii? Qodobka kale ee halkaa ku jira, ma jiraa Garxajis Wadani wada raacaya sida ay dadka qaar sheegaan? Halkaa shidaal baa ku jiri, halkaa ku soo dhawow, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa Garxajis 80% ina Ciro inay banaanka uga yaacayaan, markay doorashadu timaadana kaba sii badanayaan. Garxaj ma dhacaysaa qiyaamahan inuu jimcihii dhaco? Allahu aclam. Xirsi baa noqonaya halkan waa yoomal qiyaamihii ayaa oynu ka doodna caawa inana ma jimcahana mise waa jimcaha dambe? Waayo waaba laguu sheego, wasiirkii baa kuu sheegay inuu Cira sharaxan yahay. Cirana musharax baan mar labaad ah. Qaabka u socdana waa qaabka u dhisay inuu reer Boorama dhegta u saaro, yidhaahdo baraan idin dhisayaa, dekedaan idin dhisayaa, codka isiiya, arabo halkanaan idin dhisayaa, Habar Walna codo dayacan uu ka helo, Garxajisna dukaan uu sii yaalaan oo annaga aanu dukaan ugu sii rasaysnaano, Habar Wal iyo Habar Walna burburiyo. Markuu labadan xisbi baabiyo, dee cidiba islama sharaxayso, macnaheedu taa weeyaan. Garxajis ugu jira oo dambe oo midnimadoodu ugu jirayso xisbiga Wadani wuu dhintay. Cire iyo waxa israaciyo Wadani mar bay wada dhimanayaan. Haddaad fahantaan idiin malaynaya. Xisbiga fadhiidu Cira ka tegaya, isaguna wuu dhacaya 5ta sane ee soo socota. Isaaquna maba jeclaba nin laba teeram la doorto, kana waaba kii ugu sii liitay maca reerkiisa naceen. Muuse isagoo reerkiisu jecel yihiin buu dhacay, Siiraayin isagoo reerkiisu jecel yihiin buu dhacay, Cira isagoo reerkiisu la celiyo, Garxajis la celiyoona dhammaantayo diidanay ayuu dhacayaa. Liqataa waan ka baxay.
Nabiila, waa ku salaamaya inaadeer, aad baan ku salaamaya dhammaantiin baan salaamaya.
Waan kaa qaaday, kaa qaaday inaad. Waay. Waxaan siinayaa in Cabdisamed soo dhow.
Walaalayaal, waan idin salaamay dhammaan asxaabta dhammaan iyo Nabiil oo qolka inoo daadihinaya iyo dee caaqilkii guud ee beelaha. Dee iminka Garxajiskii uu ka dallacay caaqilkii beelaha Isaaq baan ugu yeedhayaa iminka. Oo caaqilkii Garxajis kor buu uga dallacay oo dee iminka waa caaqilka Garxajis, saasay caaqilka Isaaq. Caaqil, bal waxaan anigu xagga arrimaha difaaca ayaan anigu su-aal kaa weydiin lahaa bariga, maadaama raggii xaggaa bariga dee joogay hayn markii hore, bal xukuumaddanu inay gobolkii Sool ku noqoto madaxweyneheennan dee aad wadeene dee meesha keenteen, kolley dee iminka isku yar dhacdeen be.
Adigu qola maatay markaa?
Waar waa ninkii guyoobe.
Soo dhawow, ku soco.
Waar waa ninkii odayga haahe kowdhe. Marka qorshayaasha ma ku jirtaa in gobolkii Sool lagu noqdo, caaqil?
Haddii gobolka Sool lagu noqdo oo Cira dagaal bartaa iskaga furo, kuma dhiiranayo inuu xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Habar Jeclo Kaah ula dagaalamo, Habar Walna ula dagaalamo, waayo waxaa ku furan dagaal oo midnimada Isaaq u wada baahan yahay. Reerka furantaa degan ee Caynaba iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo oo dhan baa u wada baahanaya. Isagaa baahane ka noqonaya inay taageeraan oo ay muxuu ahaaye berber istaagaan oo midnimo Isaaq baa loo baahan yahay. Hubka dhakada sare ka soo laalaadee bartaa yaalla wuxuu tareed ku yahay deegaanada Habar Jeclo oo xurgo furanna dhex dhacday, maxaabiistan oo badan dagaaladina halkaa ay ku soo madheen. Habeenkay Habar Jeclo mudaharaad iyo buuq iyo qalalaasa ula timaado oo qadheeri galo ayuu ugu talagalay inuu dhow afar qori ku tuuro, yidhahdo dagaal baan saxnaad ku qaadaya, deetana ciidamada soo durkiyo si uu Habar Jeclo rasaas uga soo doonato, Xaashino gooni u istaago. Marka waa gorgortan siyaasadeed uu ku xakamaynayo Habar Jeclo. Haddii Xasan Sheekh caawa uu yimaado, hubkii adduunka la keeno, dowladdaa la dhiso, adduunku ixtiraam.